وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 105aad, kana mida cashiradii taxanaha ee inoo socday ee ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 35aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, siiba Alcaalamiin. Waxay aan soo wadnaba waxaan soo gaadhnay marka noolaha, dhirtii waan ka soo hadalay, noolaha dhulka maanta ku nool iyo inta caalam midkiiba haddaan caalam u bixino. Waxaan ka bilaabaynaa kuwa isaga oon la adeegsanin qalab la arkayo. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Kuwa la arkayo, kuwa la arkayo waxay u qeybsamaan oo loo qeybiyaa sida soo socota. Wax ku nool biyaha, biyaha keliya ayay ku nool yihiin. Qaarna biyaha iyo beriga ay ku wada nool yihiin labadaba. Barmaa'iyaad baa la yidhaha. Intana way ku noolaadaan, intana way ku noolaan. Bannaankana uu istaagi, gudahana waa galaa, biyahana uu galaa, laakiin biyaha asal u ah. Barmaa'iyaad baa la yidhaha. Kuwaasna waa qeyb labaad oo caalam kale. Kuwa badda ku nool waa caalam, kuwa badda iyo biyaha, beriga iyo biyaha ku noolna waa caalam kale oo waxaa la yidhaahdaa barmaa'iyaad baa af carabiga lagu yidhaha. Bad, biyo iyo berri ku nool baan dhihi karnaa, amphibians. Waxaa ku xiga oo saddexa gurguuratada ama xamaaratada kuwa la yidhaahda ee bogga ku siqa, azawaaxif baa af carabiga lagu yidhaha, afka laatiinkana reptiles baa la yidhaha. Kuwaasna caalam kale wey. Waxaa kaloo caalam kala marka kuwa laga yimaado, zawaaxifta iyo laga yimaado, kuwa yar yara oo laakiin la wada arkayo oo la yidhaahdo alxasharaat. Qaar duule iyo qaar socda iyo qaar gurguurta iyo wax dhanba way leeyihiin. Alxasharaat baa la yidhaha. Waa sida taksiga iyo quraanjada iyo waxaas weeye, aad bayna u tiro badan yihiin. Waxaa jira waxa baalasha leh duula oo la yidhaahdo shimbiro ama tuyuur. Waxaa ku xiga oo ugu dambeeya kuwa loo yaqaano naasleyda ee ilmahooda naas siiya. Kuwaas haddii laga reebo koboliga ama fiidmeerta, intooda kale wax duula ma leh. Fiidmeerta ama koboliga waa naasley, wayna duushaa. Marka shimbirahii waxay u dhexaysaa naas intooda kale iyo marka bani aadamkii. Intaas weeye, intaasoo caalam weeye caalamyada la arkayo. Waxaa inoo hadhay oo keliyata inaan sheegno caalam walba tiradiisa guud lama yaqaano, oo haddii laga reebo bani aadamka iyo wax yar, tirooda guud lama yaqaano, laakiin waxaa la yaqaanaa inta ay usii qaybsamaan, inta ay usii qaybsamaan baa la yaqaanaa. Marka haddaan ka soo bilowno siday u kala hooseeyaan oo aan ka bilowno kuwii badda, waxaan sheegaynaa inta nooc ee badda ku nool. Yacni kalluun haddii la yidhaahdo ama malay la yidhaahdo, malaayow malay ma tahay ma ah, intaasoo uu noocyo badan yahay. Dee qaar aan ahaynna way ku jiraan malay, kuwo waaweyn oo sida maaragtay nibirida na way ku jiraan.
Marka meeqa noocun bay noqon karaan baa la yidhi inta nooc ee ku nool? Waxa weeye, waxaa la yidhi inta la yaqaano hadda, wax ilaa haddeer lasoo wada afmeeray oo 100% la yaqaanaay ma jiraan, laakiin ilaa maanta inta nooc ee la yaqaanay ee badda ku nooli waa 17,000 oo nooc oo kala duwan ayaa ku nool bad ku nool. 17,000 oo nooc ayaa ku nool biyaha gudahooda. Waxa weeyaan badda dhex waxaa la yidhaahdaa 17,000-kaa waxaa la yidhaahdaa waa kuwa aan iftiinka arkaynine badda cumqiga hoose kuwa ku nool weya 17,000-kaa oon weligood iftiin soo arkin. Laakiin marka la isku wada daro guud ahaan waxa badda ku nool, marka la isku wada daro waxay gaadhayaan ilaa malyan nooc way gaadhayaan. Marka makhluuqaadka badda ku nool ayaa waxay ka tiro badan yihiin ama ay ku dhadhow yihiin waxa ku nool badda, beriga ku nool. Marka waxaanu dhihi karaa waa ugu weyn, waxaa ugu weyn baa la yidhi nibirida buluugga ah, blue whale, xayawaanka badda ku nool ee ugu weyni kaa weeye. Ka ugu yarna hadee waa ilaa bacteriyada wax yar yar yaryarka isaga iska dhaaf, waa badan yihiin. Waxaan ku xijinaynaa barmaa'iyaadkii ama amphibiankii, kuwa badda iyo barigaba ku nool. Kuwa badda iyo berigaba ku noolna maxay yihiin? Marka tiradooda cidima taqaana inta nooca yihiin, ma badna iyagu. Waxa beriga iyo baddaba ku nool oo loo yaqaano amphibianska waxa weeyaan ilaa 7,000 oo nooc waaye, 7,000 oo nooc waaye. Laakiin haddii laga reebo raha ama rakaha, haddii laga reebo intooda kale way yar yihiin. Maxaa jira 90% waxa amphibianska ee badda iyo gudahaba ku nool, biyaha iyo baddaba ku nool, 90% waa raha noociisa ama rakaha rana. Kuwaas intaasaan uga hadhaynaa hadda. Raha iyo anatomigiisa iyo wuxuu ka kooban yahay wax kama hadlayno. Waxaan ku xijinaynaa azawaaxif ama reptiles, waxa gurguurta, gurguuratada. Dabcan gurguuratada waa kuwa bogga ku siqa. Waxaa ugu caansan masaska ayaa ugu caansan. Masaska boggay ku socdaan, qoratooyinka, waxaasoo idil. Marka tiradooda guud lama yaqaano, laakiin inta nooca yihiin waxay u qayb qaybiyeen, qaybo ayay u qaybiyeen, ayay u kala samaysan yihiin. Qaar waxaa la yidhaahdaa testudines ayay dhaheen, kuwaasi waa 350 nooc. Maska iyo qoratooyinka, qorato waan qorataan u naqaanaa, iyo qalajisada iyo waxaas ciyaalka reer xamarkuna bulac ayay yidhaahdaan, waa kuwa derbiyada fanta. Bulacna ma aha, waa qorato. Bulucu guryaha ma fuulo, dhulka ayuu ku socdaa. Kuwaasna waxay u qaybsamaan ilaa 1200 oo nooc waaye iyana, masaska iyo qoratooyinka iyo wixii la halmaala. Kuwa waxaa jira gurguurato ah, biyahana ku nool, badda iyana isla gurguuratadina waa isla soo gelayaan, sida yaxaasyada iyo wixii la halmaala. Waxa weeyaan iyaguna 14 nooc waaye. Marka noocyada un baan ka hadlay. Marka caalamkaasina intaasoo nooc waaye, tiradooduna aad bay u badan tahay. Waxaan ku xijinaynaa cayayaanka ama insectska. Cayayaanka noocyadiisu waxay gaadhayaan 10,000 oo nooc waaye.
10,000 oo nooc bay kala yihiin. Marka qaar bay isku dadayeen in la tiriyo, sida quraanjada oo kale. Qiyaas baa laga bixiyey quraanjada, waxaa la yidhi waa ilaa 10,000 oo quadrillion. Daqsiga, house flies baa la yidhaha, house fly, 17 milyan yaa saacaddii nool. Maxaa jira? Horu ka dhintaa. Marka saasaa lagu qiyaasaa. Quraanjo waan sheegnay, may quraanjo waan sheegnay. Waxaan haddana imanaynaa marka kuwaasna waa caalam saa u tirada badan. Adiga saa waxaad u fiirinaysaa markaad aqrinayso, aad salaada tukanaysa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin aada leedahay unba aniga waxaan kaa rabaa oo intaasoo dhan aan u aqrinayaa inay waxaas madaxa kusoo dhacaan ood xusuusato caalamiinta la sheegayo, cirkii iyo xidigihii iyo galaxieskii aan ka soo hadalnay, iyo mid walba inta xidigo ay leedahay, iyo dhulkii inaad xusuusato, inaad xusuusato inta bad ku taalla meesha, inta webi ku taalla, buurihii aan ka soo hadlaynay, dhirtii noocyadeedii kala dunayd, geedihii, nagadhkii, cawskii, wixii kale ee maaragtay dadku beeranayeen ee kala ahaa firileydii, geed midhoodkii, buquuliyaadkii iyo wixii la mid ahaa inaad xusuusato, iyo noolihii inaad xusuusato oo badda meeqa nooc baa ku nool, meeqa Ilaahay abuuray oo makhluuqaada ku nool oo kala duwan, ilaa malyan nooc ayaa jira. Kuwa badda iyo biyahaba ku noolna ilaa 7,000 oo nooc inay jiraan. Waxaa laga yaaba inaad aadan xabadba ka aqoonin haddii lagu weydiiyo, xabadba inaadan ka sheegi karin badda biyo ku noolba. Waxaa ka mid ah oo ugu tiro badan baa nidhi raha. Banaankana wuu joogaa, gudahana wuu galaa, biyahana wuu ku nool yahay. Soomaalidu raha si fiican bay u taqaanaa, maahmaahana way jiraan. Maahmaaho raha ku saabsan baa yaa jirto. Waxaa la yidhi nin baa markii ayna biyuhu jirin oo ay abaar tahay dhulku, wuxuu sameeyaa waxa la yidhahda hibernation buu sameeyaa. Yani wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayo, waxba ma cuno, waxba ma cabo. Wuxuu yareeyaa marka wixii energyga ee ka baxay ayuu yareeyaa, meel buu iska jiifaa. Marka waxaa la yidhi nin baa dayn ku lahaa oo markaasuu wuxuu u yimid waqtiga jiilaalka ee biyo la-aanta ah. Uu yidhi, "Waryaa, lacagtayda isee." Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma ninka niyahow futadaa leh yaad dayn weydiisanaysaa?" Roobkii markuu da-ay uu dhijaamihii iyo baddii iyo uu iska dhex galay balliyadii yuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Ninkii dhega qababa la hadal." Maxaa jira? Wuu mirqaansan yahay, wuu qaylin, qaylo dhaado haya. Marka raxasaynu ka naqaanaa. Qeybtaana waxaa la yidhaahdaa bad biyo iyo bari ku nool ayaa la yidhaahdaa. Ilaa 7,000 oo nooc wey. Waa inaad saas rabbilcaalamiina markaad aqrinayso waa inay kugu soo dhacdo. Gurguurato ama xamaarato oo masaski iyo ay ka mid yihiin, maansacagalaydii iyo waxaas ay ka mid yihiinna, waxay gaadhayaan, haddii la isku dardaro, waxay gaadhayaan ilaa 500,000, ilaa 500, maya, ilaa 1500 oo nooc ayay iyaguna gaadhayaan. Cayayaan oo quraanjooyinkii ay ugu badan yihiin, quraanjada ugu laandheeraysan oo ugu badan, marka iyo jiraca iyo waxaasoo idil, waxay gaadhayaan iyaguna 10,000 oo nooc bay gaadhayaan oo species oo kala duwan ay gaadhayaan. Tiradooda guud waxba cidan garan kartaa ma jiro. Intaa marka laga soo tago oo caalamkaas xasharaadka, caalamul xasharaat oo 10,000 oo nooc ah iyo caalamadaas aan gurguuratada ama xamaaratada, haddana waxaa ku jira kuwa duula oo shimbiraha ah. Iyaguna taqriiban 10,000 oo nooc oo shimbiro ayaa jirta dunida. Weligaa waxaas ma ku fikirtay? 10,000 oo nooc Oo shimbiro ayaa jira. Waxaa la yidhaahdaana makhluuqaadka haddii bani aadamka laga reebo iyo waa kuwa loogu diraaso badan yahay oo si fiican baa loo yaqaanaa. Kuwa hadda aan ka soo hadlaynay waxaa loogu aqoon badan yahay shimbiraha ayaa loogu aqoon badan yahay. Halkaa marka la yimaado, waxaa soo hadhay naasleydii, mammals. Inta kale oo idil haddii laga reebo kuwan mammaliska, inta kale oo dhan, shimbirihii, xasharaadkii, gurguuratadii ama xamaaratadii, kuwii badda iyo ku noolaa, kulligood ilmaha ay dhalaan naas iyo caano midna ma siiyaan. Caano ma leh. Inta kale oo dhan caano ma leh, ilmahoodana caano ma siiyaan, dad kalena caano kama helaan. Laakiin laga bilaabo kawaliga ama fiidmeerta yaa waxaa bilaabanaya xayawaanaadkii naas lahaa, naasleyda ahaa oo ilmahooda caanaha siinayay. Kuwaasna waa meeqa nooc? Waxa weeyaan waa 5416 nooc waay iyaguna. 5416 nooc weeyaan. Siyaabo badan baa loo kala qaybiyaa: kuwa yaryara, kuwa waaweyn, kuwa caws cuna oo caws iyo biyo ku nool ah, iyo kuwo xayawaanaadka kale cuna oo hilib cuna, iyo kuwo labadaba, cawskiina way cuni, hilibkiina way cunayaan, intaba way jiraan. Marka xayawaanaadka waa kuwaas. Waxaa ugu dambeeya bani aadamka ugu dambeeya, oo inta kale oo dhan Ilaahay dartii u abuuray, isaga dartii baa loo abuuray. Dhulkan oo dhan iyo waxaad arkayso dhan isagaa loo diyaariyey, isaga ayaa ugu karaamo badan, isaga ayaa loo soo dejiyey, caqliga la siiyey, isaga ayaa ciqaab iyo thawaab leh. Intooda kale oo dhani ma laha. Aakhire marka la tago, inta la wada keeno unbaa waxa la dhihi: "Ciid noqda." Yowma yanduru maru maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Maxaa jira? Xayawaanaadka markii loo kala gar noqo aakharo, ciid noqdaa la dhihi. Markay ciidda noqdaan buu gaalku wuxuu dhihi: "Allay alla talle, anigana yaa ciid iga dhiga." Waxa sugi ayuu og yahay. Marka bani aadamka dunida ku nool yani maal isbedelayaa uun. Tiradii la tiriyey bani aadamka 2015-kii waxay sheegayaan inuu yahay 7 bilyan iyo 200 oo milyan inuu yahay, 7 bilyan iyo 200 oo milyan inuu yahay ayaa la sheegayaa. Saas hadda 2018-ka, Allahu aclam, yani weli ma aqraynin aniga statistics ama census tirinaysa inta la marayo. Intaa waxaan uga baxaynaa marka caalamka manduurka ah, falaa uqsimu bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan. Marka waxay u qaybsamayaan wixii badda ku noolaa oo ilaa 1 milyan aan ku qiyaasnay, wixii badda iyo beriba ku noolaa oo lagu qiyaasay ilaa 7000, zawaaxiftii ama reptileskii oo iyaguna uun ilaa 15,000 oo nooc lagu qiyaasay oo kala duwan inay 15,000 oo nooc oo masaska iyo ay ka mid yihiin. Waxaa ku xiga xasharaadkii ama cayayaankii. Cayayaankana waxaan sheegnay inay ilaa 100,000 inay gaadhayaan. Marka waxaas markii aan ka baxno oo wixii la arkayay ah, yaa waxaynu u imanaynaa wixii aan la arki karaynin, in qalab la adeegsado maahna. Waxaas waxay u qaybsamaan ilaa shan bay u qaybsamaan. Kuwa ugu yarar waxaa la yidhaha viruses, waxaa ku xiga bacteria ku xigta, waxaa ku xiga protozoa baa ku xiga, waxaa ku xiga fungus baa ku xiga, waxaa ku xiga kuwa loo yaqaano helminths, inkastoo helminthska ay qaar la arkayo oo isha lagu arkayo iyo qaar aan la arkaynba ay leeyihiin. Marka maa laa tubsiruuna oo noolna kuwaas ayaa laga wadaa. Kuwaasi marka aad bay u tiro badan yihiin.
Way naga tiro badan yihiin kuwa la arkayo, waxbaba ma aha haddii loo fiiriyo kuwa aan la arkaynin. Iyaga naftooda waxa ugu tiro badan viruska, ugu tiro badan viruska ayaa ugu tiro badan. Marka viruska intaynaan gelin, waxaan ka hadlaynaa bacteriyada aan ka hadlaynaa. Marka waxaa jirta meeqa nooc oo bacteria jirta intaan wax kaleba la gaadhin. Badda way ku nool yihiin, meel ayna horta bacteria ku noolayn ma jirto, meel ayna ku noolayn. Dhagax haddaad saa u kala jabiso, dhagax dhexdiisa waad ku arkaysaa. Dhulka marka la qodo oo hadda dabaqaatul ardi, qishrada marka la yidhaahdo, ilaa 2 kilomitr haddaad qodo weli bacteria iyaad ku arkaysaa, virus iyo meel ayna joogin male. Badda bartankeeda iyo biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan iyo meel ayna joogin iyo hawadan iyo meel ayna ku jirina male. Marka makhluuqaadyada ugu tirada badan ayay ka mid yihiin caalamkaas. Alcaalamu laa mar-i ayaa la yidhaha, allaa mar-i, kuwa aan la arkaynin. Noocyadeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 trilyan, oo ma aha tirada bacteriyada, ma aha inta nooc ay u qaybsanto yaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 trilyan ayaa lagu qiyaasaa. Marka ciidda ayaa laga helaa. Ciidda haddaad ciid qodo, masalan meesha dadku ay degan yihiin ama meelaha beeraha ah, haddii la qodo halkii garaam oo ciida, hal garaam oo ciidi muxuu yahay? Garaam innaka sokorta aan miisanaiyo waa naqaanaa. Halkii garaam oo ciid ah waxaa ku jira 40 malyuun oo bacteria ku jirta. 40 malyuun oo bacteria ayaa ku jirta. Kaasi waa garaamkii. Higtaar dhul ah oo dhulka beereedda ah, dhul beereed higtaar ah. Higtaarku waxa weeye waxaa ka horeeya ma hectaryana dhihina, acre dheh. Hectaarku waxa weeyaan waa 100 100 lagu dhuftay, 100 100 lagu dhuftay yaa hectaar la yidhaha. Marka hectaarkaas waxaa ku jira 2 tan oo bacteria ku jirta, yani wax la tirin karaya maaha. 2 tan oo bacteria ayaa ku jirta. Biyaha macaan oo aan moodayna inay nadiif yihiin oo bacteria aysan lahayn, biyaha macaan hadda ee caadiga ee webiyada iyo halkii mililitir oo biyahaas mililiter waxaa ku jira 1 milyan baa ku jirta. 1 milyan oo bacteria ayaa ku jirta. Webiyada ama waxaan idhaha badda oo laga yaabo cumqigeeda, biyaha cumqigeeda inuu yahay ilaa 12 kilomitr ama 11 kilomitr, ya ilaa 11 kilomitr dhulka ah bacteria ayaad ku arkaysaa. Dhagxaanta dhexdeeda ayaad ku arkaysaa. Dhagax jira 100 iyo 580 mitir dhulka hoostiisa oo badda ah bacteria aad ugu tegaysaa tiro badan. Marka saa darteed bacteriyada meel aan laga helin male, waana iyo waxaa Ilaahay abuuray ee naqaano waxyaabaha ugu tirada badan wey. Haddaynu u nimaadno qof bani aadam ah, aniga iyo adiga, aniga iyo adiga haddaynu u nimaadno xidhiirka bacteriyada aan leenahay, yacni inta bacteria ee jidhkayga gudihiisa ku nool ama guudkayga saaran, maqaarka saaran, inta afka ku jirta, inta dhagaha kaaga jirta, inta indhaha, meel walba oo jidhkaaga bacteriyada saaran haddii la qiyaaso, waxa weeyaan 40 trilyan wey, 40 trilyan. Marka wax la qiyaasa wax oo caqliga bani aadamka geli karaya maaha, waxay say u tiro badan yihiin.
40 trilyan oo bacteria ayaa maanta ila nool aniga. Xagay ku kala nool yihiin haddii la yidhaahdo, ama meelaha ugu tirada badan, meesha ugu tiro badan bacteriyada ugu badan ay ku nooshahay waa xiidmaha weyn. Bani aadamku xiidmaha ama mindhicir labada baa la yidhahdaa, mindhicir ama xiidmo waa la yidhahdaa. Xiidmuhu wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. Caloosha ama oo stomakada inta la xidhiidha ee uga horeysa waxaa la yidhaha 12 baa la dhahaa, 12 ama duodenum. Taa marka laga yimaado waxaa ku xigta in kale oo xidmaha yar la yidhaahdo, isaguna laba ayuu u qaybsamaa. Meel jejunum baa la yidhaha, meelna ilium. Kuwa marka laga yimaado xidmaha yararka marka loo yimaada, waxaa loo imanaya xidmaha weyn ama large intestine ama colon. Colonkaas saxarada intayna samaysmin iyo dhaacaanka ku jira, dhaacaankaas halkii garaam ee dhaacaankaasa, halkii garaam oo dhaacaankaasa waxaa ku jira 1 trilyan, 1 trilyan oo waxaa ku jira bacteria. Saxarada aynu saxaroonno, saxarada bani aadamka saxara maxay ka kooban tahay? 60% waa waxaa weyan waa bacteria waay, 60%. Saa darteed waxaan ugu naseexanayaa dadka imaqlo oo idin, marka aad istijaysanaysaan, ama dumar ahaw ama rag ahaw, midka rabtaba ah, marka hore waxaad maydhaa meesha aad ka kaadida maydh. Markaad meesha aad ka kaadida maydho kadib meesha aad ka saxaroota maydh. Laakiin gacantii aad ku meeshii aad ka saxaroonaysay aad ku maydhay, haddii meesha aad ka kaadi aad ku soo celiso, billions ama trillions bacteria ayaad gelinaysaa meeshaas. Marka infectionadu meelahay ka yimaadiin taas ayaa ka mid a. Nadaafadda in lagu dadaalo waxay caafimaadka nuski way ka badan tahay. Infectionada meelaha laga qaadana waa sidaas. Shareecada Islaamka markay inoo jidaysa in la istijaysto oo saxarada iyo waxaan la iska maydhana, haddii caafimaadka arrintaasaa lagu dadaalayo inuu jeermigaasi jiro ayuu inoo sheegay Alle, ilan isagaa abuuray oo ina yaqaanay, inagu ma naqaano, inagu maynaan garanaynin, inagu ma aynaan garanaynin. Marka meelaha kale ee uu ku badan yahay, waxaan uun sheegayaa haweenka iyo ragga. Haweenka infectionka u badan, walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ay ilmo qaadayaan, ilmahana iyo nolosha ay kow ka tahay, Ilaahay wuxuu u sameeyey protection ama ilaalin gaar ah ayaa loo sameeyey oo bacteriyada, maadaama ay bacteriyadu iman karto, ay u dhowdahay meeshii laga saxaroonaya ee u dhowdahay, Ilaahay ilaalin gaaru u sameeyey oo waxa weeyaan minka iyo meesha laga kaajo inta u dhaxaysa nooc bacteria ah oo mucayan ah ayaa u badan. Kaas wuxuu sameeyaa meeshaa dhan wuxuu ka dhigaa wax la yidhaahdo xaamid ayuu ka dhigaa, xaamid ama acid ayuu ka dhigaa. Acidkaas bacteriyada kale kuma noolaan karto, sida qaalibka way dhimanaysaa. Marka waa meel difaaca, Ilaahay baa difaacay ilmahaas caloosha hooyadii galaya ayaa la difaacaya. Waxaan rabaa inaan sheego oo kale afka qofka bani aadamka, afkiisa, afkaaga gudihiisa iyo ilkahaaga iyo bacteriyada xidhiirka ka dhexeeya. Waxaa la yidhi ruuxii ilkihiisa iyo afkiisa nadiifiya mar walba ee cadayda ee luqluqda oo si fiican u nadiifiya afkiisa, ilig kasta oo kiisa, hal ilig oo kiisaba 1 milyan, 1 milyan oo bacteria ayaa saaran ilig walba. Waa dawa ruuxii isnadiifiya, nadiif ah, 1 milyan baa saaran. Ka waran kuwa huurada lehen isnadiifinina, huuraleyda?
Huuraleyda ilig walba waxaa saaran 100 milyan baa saaran, ilaa 1 bilyan yaa ilig walba fuulaya. Markaasaa ilkiisana way baabi'i, afkiisana wuu uri. Waxaan kusoo khatimaynaa uun hadda kuwan uma laaban doone caalamka viruska. Viruska waxaa la yidhi bacteriyada sidaa u tirada badan aan ka hadalay haddee oo wax la tirin karaa aysan ahayn, oo aan nidhi halkii ilig ruuxaan rumaynay halkiisii ilig baa 100 bilyan. Marka viruska loo eego waxay isugu aadayaan halkii bacteria waxaa ku aadaya 10 virus, 1 to 10 ayaa la yidhi. Halkii bacteriaba waxaa kusoo aadaya 10 virus baa kusoo aadaya. Marka wuxuu ka badan yahay 10 laab ayuu ka badan yahay viruska ayaa kasii badan. Maxaa jira? Virusku bacteriyada ayuu ku dhex nool yahay. Bacteria aad arkaysa ayuu ku wada dhex nool yahay. Intuu dhex galo iyo halkii bacteria wuxuu kala baxayaa, waxaa kasoo dhex baxaya boqolaal ama kumanyaal virus ayaa kasoo dhex baxaya. Marka kuwa kale way kasii yar yihiin, protozoaga iyo funguska iyo intaa way kasii yar yihiin. Marka insha Allahu tacaala caalamkii xayawaanaadka kale ahaana, caalam ashahaada inta la yaqaano intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka garanaynaa meesha aan inta aan uga hadalnay waxa weeye markaan leenahay rabbi alcaalamiina, caalamka baaxaddiisa inaan ogaano, si aynu ogaano awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Marka hadda waxaan sheegnay uun tiradiisa iyo baaxadda ayaan sheegnay. Waxaa kasii fiicnaan lahayd oo kasii xeel dheer oo ka qoto dheer, waqti baan loo haynine, in la ogaado siday u shaqaynayaan caalamkaani. Hadda waan tilmaanay uun, laakiin say u shaqaynayaan, meesha ay ku jirto mucjizada iyo qudrada Ilaahay, meesha ay ka muuqanaysa waxa weeye waxaasi siday u shaqaynayaan ama physiologigooda weeye meesha ugu daran, laakiin kama gaadhno insha Allahu tacaala. Intii aan ku dhex jirno tafsiirka waa laga yaabaa inaan flash waxoogaa siday caalamyadaasi u shaqeeyaan inaan waxoogaa ka tilmaano, way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan waxaan kusoo gebagabaynay qeybtii ku saabsanayd rabbi alcaalamiina. Yaa waxaasan kusoo gabagabaynay ilaa 35-kaas dersi. Siday Soomaalidu dhihi jireen, faanaale fari kama qodna, korka ayaan ka taataabanay, gudaha hoose umaynaan sii gelin. Maxaa jira? Mid walbo iyaga ka mida waa meelo jaamacado iyo doctora baa lagu qaataa cilmiga maanta laga ogyahay. Laakiin maadaama tafsiirka hadda Qur'aankani uu wax walba ka hadlayo, tafsiiradana ay isaga bateen uun in kelimaadkii un la fasiro, yaa waxaan aniga jeclaaday in la yaraha faahfaahiyo, yani meelaha rabbilcaalamiinka inaan faahfaahino. Waxaan kaloon faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala maaliki yowm iddiinna waan faahfaahin doonaa oo qiyaamada, inkastoo Qur-aanka ku wada taalo, laakiin meel baan isugu wada keeni doonaa. Iyaaka nacbud, cibaadada waan faahfaahin doonaa, hidaayada waan faahfaahin doonaa. Marka darsigana intaa hainoo joogo. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.